Fircoon oo inagu soo biiray ka warran, war degdeg ah, Fircoon oo ku soo biiray muslimiinta intay joogtay. Markaasaa Suldaan Timacadde, Allah u naxariis, waatuu dhihi jiray markuu calanka la saaraayey: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib ka nasaar." Soo sidii loo siibay in loo siibo u baxa lama rabin. Xaggee hadda maxaan taagannahay innagana? Waa arteen xorriyadda markii loo dabaaldegaayo munkara loogu dabaaldegaa. Niikisba ninkisku ka khatarsan yahay. Gabdhaha intii lasoo oraya waxaa le isku niiki iyo wiilal oo maxaa jira, xorriyaddan u dabaaldegaynaa. 60kii odayaashii ka sheekeynaya, bal taariikhda baara. Baarlamaankii markuu fadhiistay, laba wadaada waxay soo jeediyeen: "War niman yahow, shareecada Islaamka aan waddanka ku xukunno." Baarlamaankii Soomaaliyeed waa lagu qoslay. Marka maxaa la adig maalintaadii tacliiq khudbadan gelayna insha Allah. Waan iska maalintaas suuca oo maalinkii sagaalaad, dadka qaar way sooman yihiin. Berri ayaa waxay tahay maalinta oo Cashuurada, maalinta 10aad ah, oo maalintii Nabi sal ly slam uu soomay. Kadibna wuxuu yidhi: "Sanad dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyo, sagaalaadkan ku dari doonaa." Asagoo marka sagaalaadkii aan gaarin ayuu dhintay oo sanadkeeda muuna gaarin. Cashuurada uu soomay, sagaalaadkana wuu niyeystay inuu soomi doono, laakiin tii Rabbi ayaa u timid, muusan gaarin. Marka waxaa sunno ah sagaalaadka oo maanta ah iyo berri oo sabti ah oo Cashuuradii ah in saa la isu raaciyo. Qofkii maanta ay dhaaftayna, berri Cashuurada ah meesha loo socdo waa tobankaase, ayadana wuu soomi karaa maanta Cashuurada oo berri ah oo sabtida ah, maalinkaasna wuu ku joojisan karaa. Qofkii maanta sii bilaabayna wuu kasii fiican yahay. Waxaa marka waxaan khudbada ku saabsaneed Cashuuro. Wax badanaad maqasheen oo waata hadda hala soomo laleeyahay oo la soomaayo, laakiin dhinac kale ma ka fiiriseen oo maxay u taagan tahay Cashuura, maxay ka dhigan tahay? Khudbadan waxay ku saabsaneen marka Cashuura maxay ka dhigan tahay. Cashuura waxay ka dhigan tahay horta waa maalin xorriyadeed. Soo maalmahan maalmaha xorriyadda iyo lama dhahaynin. Horta in xorriyad la raadiyo oo la xoroobo oo xorriyadda la jeclaado waa arrin jirta. Yowma Cashuurana waa maalin xorriyadeed oo waxay xorriyad u tahay. Waxaa jiri jiray taariikh hore nin Fircoon la yidhaahdo oo aad wada taqaanaan oo Qur-aanka lagu sheegay, oo meesha uu kibir ka gaaray sheegtay inuu asaguba Ilaahay yahay, oo yidhi: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Wuxuu yidhi: "Ilaah aniga aan ahayn meel aan idinku ogahay ma jirto." Meel kale wuxuu ku yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, rabbigiinni sarreeyey ayaan ah." Ninkaasaa jiray. Marka qole wuxuu gumaysan jiray reer Banu Israa'iil la yidhaahdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muusa si uu uga dhex bixiyo dhibaatadan uu ku hayo. Soo diritaankiisii qisadu way dheertahay, waan soo gaabinaynaaye. Markii la soo diraayey yaa Nabi Muuse waxaa lagu yidhi: "Idhab anta wa akhuuka, adiga walaalkaa baxa, idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniyaa fii dikrii." Adiga walaalkaa israaca oo aayadahaygan qaata oo dikrigayga ha ka daalina oo ixusa. Walaa taniyaa fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa. Fircoon u taga, xadkii ayuu dhaafay, xadkii ayuu ka gudbay. In addoon la ahaado oo Ilaahay addoon loo ahaado ayuu insaanku xadkiisu u ahaa. Intuu ka gudbay ayaa wuxuu yidhi: "Anaaba rabbi ah." Inahu daqaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakara aw yakhshaa. U taga oo war jilicsan ku dhaha, inuu waxoogaa waansamaa laga yaabaa. Ilaahay wuu ogyahay inuusan waansamaynin Fircoon, laakiin waxaa la barayaa Nabi Muuse iyo culimmada inay kaga daydaan ah. Adigu waxa ku saaran wuxuu yahay habka wax soo jeedinta inaad qurxiso oo adiga aan marmarsinya lagaaga dhiganin. Adaa saas ii galay oo hadalka igu xumeeyey oo si xun iila had marmarsiye. Qof marka horeba rabay inuu asagu diido, adiguusan marmarsiye kaa dhiganine, aduu hadal wanaagsan un ku dheh. Hadduu diido asaga u taalla markaasi saas, lacalahu yatadakar yakhshaa. Fircoon waa la yaqaanaa, waa nin kibir badan. Waxay yidhahdeen: "Inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa." Inuu nagu xadgudbo oo uuna dhibo ayaan ka cabsanaynaa. Ilahi wuxuu ku yidhi: "Laa takhaafa, ha cabsanina, innii macakuma asmacu wa araa." Anaa u jeedo oo arkaaye oo maqlaaye, orda bal u taga idinka. Way u tageen. Markaas waxay ku yidhahdeen: "Innaa rasuula rabbik." Horta waxaan nahay Ilaahay baana soo diray. "Innaa rasuula rabbik." Haye, maxaad rabtaan? "Innaa rasuula rabbik fa arsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum." Reer Banu Israa'iilkan aad gumaysanaysid nagu soo wareeji oo dhibka ka daa. Reer Banu Israiil gumaysta soo ma aha, gumaysiga ka daa oo xor ha noqdeen. Walaa tucadibhum, ha cadaabin. Oo muxuu ku samayn jiray? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Wiilashana wuu dili jiray, gabdhahana wuu iska dayn jiray. Fircoon markay saa ugu tageen wuu diiday. Adi taariikh dheeraa la isla maraye.
Waxaan ku soo xirnay natiijadaan ka soo qabannay. Markii waxaa la soo gaaray Fircoon la halaagi lahaa, reer Banu Israa'iilna ay xor noqon lahaayeen. Markaasaa Nabi Muuse waxaa loo waxday, waxaa la yidhi: caawa magaalada adiga iyo inta kula jirtee mu'miniin ah ka baxa, way idin soo raaci doonaan. In la halaagaa la rabaa Fircoon iyo ciidankiisa. Innakum muttabacuun, way idin soo kuwa la soo raaci baa tiina, soo baxa. Sidii bay yeelana, way baxeen. Markii waagi uu baryeyba waxaa loo soo sheegay Fircoon reer Banu Israa'iil xalay ayay guureen, ruuxba kama joogo. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, gobolladiisii yuu u kala diray fariimo oo asagoo dhahaya: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Koox yar oo fallaaga ah oo naga xanaajisay ayaa soo baxdaye, gobollada intii looga kala yimaado hala soo qabto. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, dad waxaan nahay digtoon. Sidaas naftirkeeda hadda waxaa ku hadla Netanyahu iyo Trump: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, koox yar oo Xamaas la yidhaahdo oo yar, wa inahum lanaa laqaa'iduun, way naga xanaajinayaan, wa innaa la jamiicun xaadiruun, annagu waan midaysannahay. Xagay ka midaysan yihiin? Ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa nafs alxikaaya, waa sidii oo kaluun. Fircoon wuxuu yidhi: kooxdan way naga xanaajisay, ha la soo qabto. Ciidankiisuu soo baxay, way asagaa hogaaminaya, way soo eryadeen. Waxay soo socdaanba waxaa la isku soo baxay labadii ciidan isku soo, Nabi Muuse asxaabtiisii iyo Fircoon iyo ciidankiisii. Niman soo baxsaday oo cadowgay ka soo baxsadeen uu ku soo baxay oo ay u jeedaan oo soo eryanaya, xagga kalena uu webigii ka soo celiyey, oo webiga hadday ka gudbi lahayna webigii ayaa ku soo aaday, xagga bannaankana Fircoon iyo ciidankiisa kaga soo aaday. Dad xaaladdaas ku sugnaaday maxay ku hadlaayaan? Qaala asxaabu Muusa falamaa taraa aljamcaani, markay is arkeen labadii kooxood, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, alla waana la soo gaaray. Qaala kalaa ina macii rabbii sayahdiin. Haba ka yaabeenuu yidhi, Ilaahay baa habkaan ku badbaadi lahay ina tusaaye, sabra oo jooga. Nabi Muuse waxaa loo waxday, waxaa la webigan idin soo celiyey, ushaada ku dhufo. Ushi ayuu ku dhuftay. Ushi markuu ku dhuftay biyihii ayaa kala dilaacay. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Biyihii ayaa waxay noqdeen sidii buur oo kale, dhinacana way istaageen oo kor ayay u dhismeen, kuwa kalena saas oo kale, dhexdana waxaa ka bannaanaaday waddo, dariiqan yabasan, waddo qalalan ayaa dhexdiina ka baxday. Nabi Muuse iyo intii la socotay waddadii ayay ku gudbeen, biyihiina way kala taagan yihiin oo laiskuma soo daynin. Markay dhinaca kale uga bixi rabaan, kii ugu dambeeyey oo Nabi Muuse asxaabtiisa uu bixi rabo, Fircoon iyo ciidankiisina intay webigii kusoo dhaadhaceen, kii ugu horreeyeyna uu ku dhow yahay kuwaas inuu gaaro, kii ugu dambeeyeyna webigii uu kusoo dhaadhacay, unbaa labadii biyo ee taataagnaa ayaa la isku fasaxay. Biyihii ayaa isku darsamay. Marka Fircoon guyuhu ku jiraa, marka biyuhu ku dhex jiraa, biyihii ayaa hafiyey, biyihii ayaa qaaday. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, maanshadii markuu haleelay oo biyihii ay qaadeen, qaala Fircoon wuxuu yihi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Fircoon oo inagu soo biiray, ka warran war deg deg ah, Fircoon oo ku soo biiray muslimiinta intay joogtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: alaana, ma hadda goorta aad soo biirayso hadda miyaa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Falyawma, maanta, nunajiika bibadanika, jir ahaan waan ku badbaadinaynaa. Falyawma nunajiika bibadanik, laakiin ruuxdii waa laga qaaday, naftii waa laga qaaday, laakiin jir ahaan madaxiisii iyo lugihiisii iyo gacmihiisii, jasadkiisii webigu muuna qaadin, waa la daayey. Waxaa loo badbaadiyey si loo arko haddii biyuhu intay qaadaan la tegi lahayn oo la weyn lahaa, kuwa waxay u qaadan lahaayeen meeshan buu ka tegaye, gobol kale intuu u wareegay ayuu xagga maamulaya u qaadan lahayn. Marka in meydkiisii la arko, falyawma nunajiika bibadanika, waxaa saa loo yeelay litakuuna liman khalfaka aaya, dadka gadaalka imaan doona inaad cibro qaadasho u ahaato. Ilaa hadda Masar meelaha dalxiiska loo tago waxaa ka mid ah Fircoon meeshiisi. Waa kale Fircoon oo intii wax la marmariyey meesha meydkiisii uu yaallo, haddana kuma cibro qaadanaan. Litakuuna liman khalfaka aayatan wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Marka maanta oo maalan Caashuurada oo berri aan u dabaaldegayn yoma Caashuuraha, maantaas ayay ku beegan tahay. Maalintaas marka maxay u taagan tahay? Waa maalin ay xoroobeen reer Banu Israa'iil, Fircoonna la halaagay. Caashuura waay. Marka waa la xusaya sooma yowma Caashuura maalinkaas waay. Munaasabaddu maxay tahay? Waa yowm alxuriya. Fircoon ayaa la halaagay, reer Banu Israiil xor ayay noqdeen. Innagana maalmahan waxaan haysanaa yowm alxuriya, xurriyaddii Talyaanigii, Ingiriiskii laga xoroobay. Waxaan isweydiinay marka markii la xoroobo maxaa la iska rabaa? Horta xor maxaa la yidhahdaa? Sideedaba xor maxaa la dhahaa? Isticmaarku wuxuu la mid yahay, waxaa la yaxaaska. Dadka reer webiga way yaqaanaan. Waxay yidhahdaan yaxaasku hadduu afka kula waayo, dabaduu kugu dhuftaa ama sayntu kugu dhuftaa. Webiga hadduu intaad u dhowaatid uu kugu soo boodo oo gadaal aad u booddo, afkii uu kusoo gaarsiin waayo, dabadiisa intuu kusoo laabo ayuu qofkii webiga ku ritaa, markaasuu ka daba tegaa, uu qaadanaa. Isticmaarku waa yaxaaskii oo kale. Ummadda islaamku gumaystay isticmaarkii reer Yurub ee caddaa. Muslimiintii way kaceen oo way dil, leanna qofka muslimkaa ma og tahay Ilaahay bes uu addoon u noqon karaa, qof kale inuu addoon u noqdo ma yeeli karo. Waxay rabeen marka inaan addoon u noqonno ina haystaan. Waa la kacay oo taariikhda waa aqdi, Soomaaliya ha ahaato, Libiya ha ahaato, yacni Jazaa'ir ha ahaato, waddamada muslimiinta isticmaalka inay la dagaaleen taariikhdu way qoran tahay. Markuu arkay inuusan military ahaan joogi karin yuu u fikiray. Marka kuwa wuxuu ii sheegay waxay sameeyeen hadda maalan Talyaanigii niman garaado haysta oo yacni yaa joogay. Niman waxaa jiray la shaqaynaayey oo u adeegi jiray oo Soomaali ah. Markay baxayeen Talyaanigii, kii waardiyaha u ahaa ama kii u shaqaynaayey uu garaadihii u siibay bis, muxuu waa kaasi adu qaado. Garaadihii soo labistay. Kii wuu tegey isticmaarkaa caddaa bax, laakiin dabadiisii intuu soo leexiyey wuxuu dhegaysta, halkaasaan ka sii wadaynaa sheekada, anu waa idinka tegaayaa, laakiin waxaan idinka rabaa wixii aan wax ku xukumaayey, qaanuunkii aan idinku xukumi jiray waa taqaanaane, ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ay lahaan jireen, maxkamadihiina kaa dhigta, kaa ha idin yaallo, mushaarka iyo kharashaadkan anaa bixinaay. War fiicanaa sheegaysaaye, dowlad aan noqonnay, calankii waana la siiyey. Afkii wuu baxay dabadiya, laakiin gadaal ka soo qalloocatay. Markaasaa Suldaan Timacadde, Allahu naxariis, waatuu dhihi jiray markuu calanka la saaraayey: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib ka nasaar." Soo sidii loo siibay in loo siibo u baxa lama rabin. Xaggee hadda maxaan taagannahay? Saaxirkii kala guurinay sooma inay berigaas saaxirkii isku soo noqonay, weligaanba maanan kala tegine, wayna ag taagtaagnaayeene, maxaan siibnay, maxaan saarnay? Bal aduu sheego kaas. Maxaa la rabaa markii xor la noqdo? Maxaa la rabaa in la sameeyo? Qur'aankaan akhrinaynaa. Ilahay wuxuu markii xor la noqdo saasaa la iska rabaa. Aladiina in makkannaahum fi lard, dhulka haddaan makaninno oo iyagu waddankoodii ay xor u noqdaan. Reer Banu Israa'iil Ilaahay markuu Fircoon ka halaagayay wuxuu yidhi: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaan." Dhulkooda inaan gacanta u gelinno oo ay maamushaan ayaan ugu talagalnay. Markii saa la is yeelo, maxaa la iska rabaa? Aladiina in makkannaahum fi lardi, maxaa la rabaa? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Innagana waa arteen xurriyadda markii loo dabaaldegaayo munkara loogu dabaaldegaayo. Niikisba ninkisku ka khatarsan yahay. Gabdhaa intii lasoo oraya waxaa le isku niiki iyo wiilal oo maxaa jira? Xurriyaddan u dabaaldegaynaa. Oo soo ti xurriyadda la isku ogaa, amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkari, soo ti la isku ogaa ma ah? Walilaahi caaqibatu lumuur, ciribta dambe Ilaahay baa iskale. Ilaahay cirib si uu kuu siiyo, ma inaad ku caasisu cirib kugu siinayaa, mise inaad adiicdood u hoggaansanto? Marka in loo hoggaansamaa la rabaa. Reer Banu Israa'iil markii ay webigii ka gudbeen oo xurriyadda ay qaateen, bini aadamku yaa badanaa. Webigii markay saa uga tallaabeenba oo Fircoon la halaagay, soo lama raba aladiina in makannaahum fi lardi in hor la hirgeliyo oo saas loo sii ficnaado. Wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxra, markay webigii saa u dhaafeenba, fa ataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxay arkeen markay jidka sii maraayeen dad sanam caabudaaya, asnaamay caabudayan ayay sii mareen. Sanam haddii la arko soo lama rabo in iska garab maro. Wayba soo jeesteen. Qaaluu yaa Muusa, waxay dhaheen: "Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Waxay dhaheen: "Sanam annagana noo samee, noo agdhig, noo ag qotomi, sanam reer Banu Israa'iil leeyihiin oo sanamyaashan aan ku yeelanno noo agdhig. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Nabi Muuse ma ka yeelaa marka sanam noo samee? Qaala inakum qowmun tajhaluun. War waxaa maxaa idinku dhacay? Waa jaahilnimo falaysaane. Agayra Allaahi abqiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Innaga markaa iyo xurriyaddii aan qaadanay, ma aanan dhihin ijcal lanaa ilaahan, ilaahan noo samey ma aanan dhihin. Laakiin dhinaca kale waxaan dhahnay, soo lama rabin shareecada Ilaahay in loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo?
60kii odayaashii ka sheekeynaya, bal taariikhda baara. Baarlamaankii markuu fadhiistay, laba wadaada waxay soo jeediyeen: war niman yahow, shareecada Islaamka aan waddanka ku xukunno. Baarlamaankii Soomaaliyeed waa lagu qoslay. Marka waxaa la adig mawaalintaadii marka hadalkii lasu celaya, codaa la qaadayaa. Laba qof maxay ka tarayaan tiradii badnayd ee baarlamaanka? Intii kale waxay dhaheen Talyaaniga lagama maarmee, qaanuunkiisii noo daaye. Marka innagana maxay noo noqotay? Marka ijcal lanaa ilaahan tiiree Banu Israiil beddelkeeda, annagana maxaan dhahnay? Ijcal lanaa shariicatan tukhaalifu shariicat Allahi, shareeca oo tii Ilaahay aan warta Ilaahay hala qaato. Maya, maya, inaga dhaaf. Haye, waaye, socee. Reer Banu Israiil maxaa lagu ciqaabay markay ay saas noqdeen? Waxaa lagu ciqaabay 40 sanatan yatiihuuna fi lard, inay iska daba wareegaan. Haye, innagana maxaa laynagu ciqaabay? Sidii sila mid, yatiihuuna fi lard, waa dad wareersan. Hadda Soomaali mayna wareersanayn? Inay wareersan tahay waxaa kutus Soomaalida haddaad bannaanka wax yar u baxdo, airportka dadka baxa fiiriya, airportada kale wax qaylinaya ma jirto. Qof walba uu imaanaa, safkiisu dhinac ka istaagaa, hawshu way soconaya, tartiibaa loo soconaa. Haye, Soomaaliya imowba marka adiga airport ka soo degba, suuqa Bakaaraha inaad joogtid iyo inaad airport joogtid ma kala garanaysid. Waa war maxaa war dadka marka maxaa leeyahay? Waxaa keenaya dad 40 sano ku dhow dagaal ku jiray, waana in loo garaabo waay. Macnaha dadkan fiiri, duruufta bini aadamka ku dhacda, maskaxdan awaamirta ay qaadanaysa ama ay bixinayso saamaynay ku yeelanaysaa. Haddii qofku meel buuq badan uu muddo ku jiro, isaga dhan wareera. Afmaayma waxaan dhahnaa lanshangee shiitinki jari shimbirta shiid ingmaleeye. Oo macnaha waxaa yidhi meel isku dhagax tuuraya 5 maalmood hadduu qof joogo oo dhagax la tuuro, dhagax la tuuro, oo uu gabbado, oo uu gabbado, xaafaddii way heshiisay. Marka waxaa dhagaxa la joojiyo, yaan la isdhagaxyaynin. Waa la joojiyey dhagaxii. Maalinkii lixaad oo dhagax tuur uuna jirin uu soo baxay. Marka shimbiraa korkiisa marka wuu gabbanaa. Marka lanshangee shiitinki jari shimbirta shiid ingmaleeye. Marka dadka maadaama muddo dagaal lagu jiray, dadka maskaxdooda caadi maaha. Marka in la isku buuqo oo la isku qayliyo oo la xasili waayo, marka waxaa inagu dhacday sidii reer Banu Israiil ku dhacday oo kale, yatiihuuna fi lardi, waa la wareeray. Maxaa keenaya? Manhajkii Ilaahay ee toosnaa ayaa laga leexday. Nabi Muuse markuu Fircoon u yimid wuxuu ku yidhi: walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayatin min rabbika waasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Nabadgelyo xaggee laga helaa? Waa laisu sheegaya, fiiri. Wasalaamu, nabadgelyada waxaa laga helaa ay ku jirtaa calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka qofkii raaca. Islaamku sida uu meel walba uu ugu fiican yahay fiiri. Hadday nabadgelyo tahay, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Nabad ma rabtaa? Haa. Qur'aanka haddii lagu dhaqmo nabad waa la helayaa. Oo see lagu helayaa? Qofka bini aadamka ah naftiisa wuxuu ka jecel yahay male. Aabbahay aan jeclahay iyo hooyaday aan jeclahay iyo carruurtayda aan jeclahay waa marka la fayow yahay. Laakiin meesha markay adkaato, ugu dambaysta ay gaarto, qof walba naftiisu ugu jecel yahay. Saas daraaddeed aakhara waa tali dadka o dhan markay isu imaadaan, xataa nabiyada, nabigeenna ma ogiye, qof walba wuxuu dhahayaa: nafsii, nafsii, nafsi, Ilaahu anila i badbaadi. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Maadaama saasay tahay, qofku naftiisu ugu jecel yahay, Islaamku wuxuu yidhi qofkii qof dila ha la qisaaso, asna ha la dilo. Qofkii wax dili lahaa marka hadduu og yahay naftiisu hadday wax disho inay iyaduna baxayso, asagoon cid kale u danaynin, naftiisu u danaynaa. Muxuu leey: war naftaada waa jeceshahay, adduunkan aad sii joogtaa rabtaaye, dadka iska badbaadi. Haddii laakiin og yahay intuu dilo, sida Soomaalida ku dhacday, wuxuu ku leeyahay: wallaahi shan xaba intii lagu dhufto qofkan qaaraankiisa 100,000 oo shilin Soomaaliya xataa iguma soo aadayso. Qabiilkaa soo ururinaya, markaas waxaa laga yaabaa inay 100,000 oo shilin Soomaaliya igu soo aado. Haye, 100,000 baa kugu soo aadaysaa, hebelow, boqolkii keen, ninkii shalay aad dishay boqolkiisi. Koo aan dhahay: bar anaa boqol kaa bixinaya, sii soco. Beri muxuu samaynaa? Haddana mid kaloo haddana dilaa, haddana boqol boqolkii soo ururiya. Berita ku xigta muxuu samaynaa? Haddana mid kaluu dilaa. Laakiin haddii la qaadan lahaa walakum fi lqisaasi xayaatun, waa la badbaadi lahaa. Military iyo awood soo ma ah? Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah. Yacni waxaa waye wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Taas waa midaas. Marka waxaa la iska rabaa, xurriyadda waa wax Ilaahay dadka uu siiyo oo ay tahay in loo dadaalo. Xor in la noqdona waa waajib. Xor markii la noqdo kadibna waxaa la iska rabaa Ilaahay in loo mahad celiyo. Oo Nabi Muuse markii ay xoroobeen wuxuu ku yidhi: nicmada Ilaahay xusa, id anjaakum min aali Fircawn, Fircoon markuu idinka badbaadiyey, yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, saasay idin yeeli jireen. Ilaahay u shukriya, lain shakartum la aziid, saasaa lagu yidhi. Marka xorriyaddu saasay ku toosnaataa. Haddii la shukrin waayo, la diido oo manhajka Ilahay la garab maro, Waa un sidii reer Banu Israiil, yatiihuuna fi lard. Waana midda Soomaali maanta haysato. Cid maanta Soomaaliyeed oo raaxo ku jirto oo ayadu raysata ma jirto, wax kala maarmina ma jirto. Soomaali mana kala maarmayso, mana heshiinayso. Waa un luqunta la iskula jiraa. Ilaa fanaaniintu mar maxay ku hees, maxay dheheen? Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Waayo adigu ii tale, kuu talin maayo. Waayo aan kala tagno, kala tegi mayno, tabta un bay noo ahaan. Marka waa yatihuuna fil ardi, moogtahay, waa wareer, yacni meel loo kala socdo. Marka iyadoo col la yahay in la wada joogo oo la isku cadaabnaado, waxaa ka fiican intii la heshiiyo ayadoo saaxiibo la yahay oo walaal la yahay in la wada noolaado. Marka xurriyaddu waxay xurriyad ku tahay inagoo wada jirna oo walaal ah. Isticmaalka hore inoo qaybiyey, haddana wuu ina sii qaybinayaa. Hadday ka sii daran tahay. Marka hore laba isu imaatay, labadii waa la kala furmay. Midii koonfurta oo xaggan soo jirtay ayadana shan iyo meelahaasay sii maraysaa. Madaxweyneyaala la kala yahay, madaxweyne madaxweyne warkiisa yeelaayana male. Marka tabtaasay noo ahaanaysaa. Waa marka intaan dib isugu noqono, cid keligeed wax noqonaysa ma jirto, cid laga maarmana ma jirto, mana kala tegayno. Maxaa yeele waan wada dhalanay. Maxaa yeele laba dhaxal isku haysataad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa yeele dhaxal isku haystaana walaalnimada keenaysa. Marka Soomaali maxaad isu tihiin lama dhahayo, abti iyo adeer iyo deris iyo saaxiib waa la isku wada noqdaa. Islaamka ina mideeyey oo Qur'aanka aan wada xifdisanahayna, wactasimuu bixablillaahi jamiican ayuuna farayaa. Marka xurriyadda waan soo dhowaynaynaa, inaan xor ahana waan jecelnahay, laakiin su'aalaa ka taaganoo, talow xor ma nahay mise ma nihin? Waxaa inagu dhacday arrintii nabiga Ilahay uu ka magan galay markii Daa'if uu tegey, oy soo dhagax tuureen, oy rafaadiyeen. Yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, tabardarradii ay haysaan Ilahay kaaga sheeganayaa. Ilaahayow, xaggeed igu og tahay? Ma waxaad ii dhiibtay mallakta ilaa caduwin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii? Ma Ilaahayow, cadowgaygii miyaad arrintayda iigu dhiibtay? Haddii cadowgaaga arrintaada lagugu dhiibo, suu ku yeelayaa? Waxaan ku yeelayaa sidii laba mukulaalood, soo lama dhihin? Yaa waxay isku qabsadeen gabal yaroo hiliba inay qaataan. Way isrifeen, way isqanqaniineen. Daanyeer oo meeshaan labadoodaba cadow u ah yaa wuxuu yidhi: anaa idiin qaybinaya. Miisaan uu sameeyey. Markaasuu miisaankii hilibkii laba u kala gooyey, mid yaro weyn iyo mid yar. Markuu kafadii uu saaray, kii weynaa ayaa rogtay kii yaraa. Marka soo lama rabo intii laga soo gooyo dhinaca kale lagu daro si ay isula sinmaan. Wixii dheeraada oo culayskeen asagaa cuna. Marka miisaankii uu ka soo qaadaa, wuu goosanaa. Marka in weyn uu ka goosanaa, wuu ku celinaa. Marka kii hadaayey la rogtay ee ayaa weynaanaya. Wuxuu leeyahay: haadaa kabiirun, kana hadda weyn. Kii uu soo qaabanaa in uu ka goynaa. Kii hadaayey wax ka goostay ayaa weynaa, kii yaa yaraanaya. Kanuu soo qabanaa, wuu ka goynaa. Kii yaa weyn ilaa suu waday uu dhameeyey. Ayagana way fiirsana mukulaalihi. Warniyo, waxaan ku dhahnay noo qayb aan ku dhahnaye, ma naga cun ayaan ku dhahnay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: walaale heshiin waaya, saasaa wax loogu qaybiyaa. Soomaaliya marka si wax inoogu qaybinaayo ogaada, waa sidaas eh. Marka inaan inagu qaybsanno ayaa inoo fiican. Marka dhallinyaradeenana ha ogaadeen waajib waddankooda ka saaran, odayaashuna ha ogaadeen dhallinyaradaas mustaqbal say ugu samayn lahaayeen, inay heshiisiyaan oy walaalo ka dhigaan ayay wax ku noqonayaan. Laakiin haddii cuqdadii in la isu akhriyo, ree hebel baa hadda ka hor saa ina yeelay, innaguna waan yeelnay. Yowmu bucaad haddii markaas la soo celceliyo, yowmu bucaadna waxay ahayd maalin nin yahuudi ah, Aws iyo Khasraj oo Madiine jooga oo walaalo ah oo wada qosla intuu arkay iyo wuxuu yidhi: kuwan si aan isugu dirno, waxaad uga sheekaysaa islaamka ka hor dagaaladii dhex maray. Markaasaa looga sheekeeyey: Ows intaasaa laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay, gabaygaasaa loo qaaday, saasaa la yidhi. Asxaabtii wada qoslaysay ayaa lagu kiciyey dhiiggii qabiilka. Yaa lal awsi wayaa lasar, war hubka inoo doono, haddaan isdagaalaynaa. Nabigiyaa jooga, markaasaa lagu faktay. Nabigaa loo soo sheegay, intuu soo orday u imaaday. Markaasa wuxuu ku yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma qabyaaladii iyo jaahiliyadii islaamka ka hor ahayd ayaad isugu habarwacanaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga. Halkaas maxaad ka fahmaysaa? Hadduuna inala joogin way soo noqon doontaa, hadda ogaada. Laakiin walba isagii oo jooga inay soo noqoto, wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga, maad dib u noqonaysaan? Dardaarankiisina muxuu ahaa? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War dib ha u noqonina. Nabiga saasuu dardaaran inoo ahaa. Marka dardaaranka intaan qaadano oon walaalowno, innagoo wada jirna ayaynu xor noqon karnaa. Laakiin haddaa laynoo tuuro, maxay ahayday, buufin xorriyad la yidhaahdo, kadibna laynaga adeegto, laynagu isku diro, aan isu imaan weyno, meel eberan maanta o dhan aan boodboodno ku dhan xor aan nahay. Haddaan isweydiino maxaan xor ku nahayna, xaggeen xor ka nahay? Waa labadii isqabataba xaggee looga taliyaa? Beesha caalamka inoo geeya le waay. Beel caalama maxaad rabtaa?
Hada kabiirun wa hada kabiirun, kan gooso, kanna gooso, saas waxa weligeedna kala bixi maayo, horna loo socon maayo, gadaalna loo socon maayo. Jugjug meeshaada joog maqli jirta ilaa inagu aan wax ka fahmno oon israadsanno oon iswalaashanno. Soomaali saanan bay ahayn. Hadday saan ahaatana, dadka bannaanka inaga joogana carruurtoodii beri bay Soomaali u dhasheen ayay noqonaysaa. Jiilkii koowaad oo meesha tegey wuuba roon yahay oo Soomaaliyu ku weynaaday, laakiin kuwa ayagoo yar la geeyey iyo kuwii ku dhashay iyo kuwii kusii dhashay beri baan Soomaali ahaan jirnay ayay noqonayaan. Islaamnimana waa laga tegayaa. Yaana sabab u noqonaya? Qof kasta oo waddankan inuu dego yacni ka shaqayn waaya. Dadkaas hadday gaaloobaan ay soo noqon waayaan, mas-uuliyad ayaa inaga wada saaran. Marka waddanka aan dadka u diyaarino, inta joogtana ha iswalaashato, say dadkeennu ku soo noqon lahayn ha laga shaqeeyo. Dadku way wada dhiban yihiin, bannaanka waa lagu dhiban yahay, waayeelka way rafaadsan yihiin, carruurta ayaa la rafaadsan yahay. Markaasi waxay la warwareegayaan bal Qaahira gee, haddana ka soo wad Istanbul gee, haddana ka soo wad Nairobi gee, haddana Uganda gee, haddana xag waddankoodiina waa ka waddankii see lagu soo noqon waa ka qoryaa lala taagan yahay, wir soo dega waa kaas bog gadaalaa loo noqona. Saas mayna yatiihuuna firdaas baan ku jiraynaa. Marka inaan horta xor noqonno Ilaahay hayna tusiyo. Nin hadda kor waxaa la yidhi, xalay maxaad ku riyootay? Soo in la seexda kama horreysu yidhi, maba seexanin be. Marka waxaa waaye in xor la noqdo horta waxaa ka horreysa qalbiga horta in laga xoroobo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Gudaha aan xorayno, inaan walaalanahay, qabyaalad waxba taraynin, islaamnimo waxay wax tarayso, halka aan aadno, kadib dhulkaynu inoo xoroobayaan. Laakiin intay caloosha inooga buuxdo, kan waa saan, kan waa saan, hebel hebel iska ilaali, saa lagu hayo, ree hebel ree lagu hayo, gudihii saasuu yahay, wadciga aan ku jirno isma bedelaayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka nafta aan hagaajino, taskiyatu nafsi, soonkan aan soomanahay iyo sunnada aan ku dadaalayno waa wax wanaagsan. Haddana waxaa la rabaa in lagu sii daro in diintu waxay sheegaysay oo walaaltinimada iyo islaamnimada iyo mas-uuliyadda in lays wada garto. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Ummaddeena meel ay joogtaba Allah u gargaaro, ummadda islaamka Allah u gargaaro, gaalada Allah jabiyo. Soomaali way dhibtoota, Ilahay dhibaatada ka saaro. Ilahay Soomaali dhibka Allah ka qaado. Ilaahay qalbigooda ha isu soo dumo, jacayl Allah u soo dejiyo, nacaybka iyo fitnada dhexdooda ku jirta Allah ka saaro, cadowga sharta inala doonayana Ilahay inaga qabto. Jannatulfirdows ila calaa sida masaajidka Ilahay inoogu kulmiyey, jannadan Allah inoogu kulmiyo. Sal Allahu calaa sayidina Maxamed.